Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noogu xirnay iyo walaalaha cusub ee gadaal ka imaani doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah fiidiyoga inuu kuu noqdo mid ku dhiirigeliyo, kugu dhiirigeliyana dikriga Ilaahay, adi Qur-aan akhris ahaan lahayd, adi tasbiix iyo istikfaar iyo taxmiid iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xooqolo iyo dhammaan dikriga Ilaahay iyo adkaaraadka mid kugu dhiirigeliyo inuu noqdo baan rajeynayaa biidni Raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ilaah ayaa mahad iska leh maalin kaleento iyo waqti kale fursad iyo jaanis noo siiya inaan u cibaadeysano. Ilaahay ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaam ah. Ilaahay ayaa mahad iska leh na siiya caafimaadka iyo dhammaan nimcooyinka kala duwan ee aan haysano. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan, alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Insha Allah marka ugu horeysa intaana toobigeena guda gelin, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isxasuusino ku salinta nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allahu like noo saara fiidiyoga, usii share gareey inta aad khayrka la jeceshahay, subscribe-kana ku xiro si uusan channelka kaaga dhumin biidni Raxmaan. Soo dhawaada, qalbi furan iyo walaal idin jecel kusoo dhawaada channelkeeda. Qisaskeena waxay u badnaan doonaan maanta insha Allahu istikfaarta iyo faa'iidada laga dhaxlay. Qisadan ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan joogteeyey istikfaarta, inaan tukado salaada witirka ah, inaan duceysto. Alxamdulilah, waxaan ka faa'iiday, ayay dhahday, in Ilaahay umuurahayga oo dhan ii yasiray. Yacnii waxay leedahay hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd irsaaqad fara badan, hadday ahaan lahayd farxad, hadday ahaan lahayd xagga ehelka, dhinac walba oo nolosheyda Ilaahay wuu ii saqiray. Ilaahay barwaaqo ayuu dhinacyada iga dhigdhigay, ayay leedahay. Ilaahay yaa mahad iska leh. Nolosha soo socotana waxaan rajeynayaa midtan ka qurux badan Ilaahay idankiisa inaan galo. Idinkana waxay tiri aamiinta iyo raaciya biidni Raxmaan. Labaadna waxa ay leedahay gabadhan: Ilaahay yaa mahad iskale, ani ahaanteyda markii aan bilaabay istikfaarta arrimahayga dhan waxay noqdeen kuwo sahlan intooda badan. Yacni nolosha dhan culays iyo takliifaad iguma noqonin, wax kastana waxay ii hirgalayeen aniga oo tacab iyo daal fara badan dareemin. Ilaahay yaa mahad iskalkaas iyo farxadaas iyo nolosha inay ii sahlanaatana waxa aan ku gaaray waa istikfaarta. Qisadeena xigtana gabadhan ayaa ka sheekeynayso. Waxay leedahay: dhab ahaantii istikfaarta waxa ay furtaa albaabo xiran. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku noolaay nolol mashaakil aad iyo aad u fara badan ay ku sugan tahay. Xaaladeydana ma uusan ogeyn Ilaahay ma ogiye sida aan u dhibanahay, ayay ka wadaa. Waxay tiri si aan uga baxo xaaladan iyo wax aan sameeyana ma aanan garanaynin. Heer aan gaaray in yacni marmarka qaar aan go'aansado inaan isdilo. Balse waxay tiri markii dambe waxaan dhageystay muxaadaro ka hadlayso istikfaarta, miraha laga dhaxlo iyo qisaska istikfaarta. Waxa ay tiri alxamdulilah, Ilaahay waxa uu igu duway inaan go'aansaday inaan istikfaarsado qiyaamul leyl. Waxaa kaleeto oon ku celcelin jiray duco inaan yacni si aad iyo aad oo ilxaax oo ku celcelin ah aan u duceysto. Weliba saacatul ijaabaha ayaan isku aadin jiray maalinta Jimcada. Inta badanna waxaan soo kici jiray habeenka intiisa dambeento. Ilaahay ayaan baryi jiray, Allahna waxaan weydiisan jiray inuu igu arsaaqo zooj saalix ah. Alxamdulilah, waxay tiri in yar oo muddo yar gudaheeda Ilaahay wuu igu arsaaqay zoojka aan Allah subxaanahu watacaala ka baryay, weliba mid kasii wanaagsan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba. Ilaahay yaa mahad iskale. Waxay tiri badiya istikfaarta, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, waad arki doontaan cajaa'ibta, raaxada, barakada noloshiina ay dhexgeli doonto. Sheyga ugu weynna waxay tahay marka aad istikfaarsanaysaan waa inaad ka dheeraataan aqaaniga iyo musalsalaadka, macnaha muusiga iyo musalsalaadka iyo filmaanta la fiirsanayo. Adiga oo filim fiirsanayo ama wax muusig leh ama wax munkar inaad istikfaarsato wax ay kuusoo kordhinayso malaha. Qisadan xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadha. Waxa ay leedahay bini-aadanka markaad dhibaataysan tahay ama kurbeysan tahay waxay iska kaa dhahayaan waxaadan ahayn, waxaadan u qalmin, wax qalbigaaga jabinayo. Waxaan waajahay, ayay dhahday, culays iyo kurbo fara badan muddadii lasoo dhaafay, ilaa Ilaahay igu alhaamiyey inaan istikfaarta joogteeyo. Alxamdulilah, waxay tiri aad iyo aad cadad u fara badan ayaan ka akhrin jiray istikfaarta, waxaana isticmaalayay tasbiixda.
Alxamdulilah, waxaad u maleysaaba murugadeydii intii saas loo kuukuusay in qashinka lagu tuuray oo kaleento, hal mar ayay yacni iga tagtay murugadii oo dhan. Ilaahay ayaa mahad iska leh ugu horeyn iyo ugu dambeynba. Waxay leedahay qisadeyda haddaan idinkaga sheekeeyo, Ilaahay ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaaday. Waxaa iga soo daahay uurkii muddo 6 bilood ah. Waxay tiri waxaan u tagay dhakhaatiir, waxayna ii sheegeen inaan caafimaad qabo, sidoo kaleentana zoojkeyga inuu asagana sidoo kale caafimaad qabo ayaa la ii sheegay, ayay dhahday. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, Suuratul Baqara, salaada witirka inaan tukado, inaan Alla bari aan la imaado. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxay tiri alxamdulilah, waxaan idinkugu bishaareynaya inaan ku faa'iiday istikfaartii iyo Qur-aan akhriskii iyo salaad witir, duco. Intaas markaan isku daray, alxamdulilah, owlaad ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Ilaahay kheyr iyo wanaag Allah iigu taam yeelo, owlaadana kuwo wanaagsan Allah iiga dhigo, dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo khuluq ahaanba. Qisadan xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxa igu dhacay xanuun hal mar aad iyo aad ii asiibay, ayay dhahday. Xanuunkaasi waxa uu igu reebay akhiiran in kaadideydii iska socoto oo kaadideydii lagu qaado kateetar. Waxa ay tiri waxay igu dhaheen dhakhaatiirta sidan ayaa fiina wal ebed aad ku noolaan doontaa oo kaadidaada waxaa lagu qaadi doonaa keliya kateetarka, oo si kaleente qof ikhtiyaarkiisa u gala musqusha ma noqon doontid. Ilaahay ayaan iska tala saartay, ayay dhahday. Indhaha ayaan samada u rogay, waxaan dhahay Ilaahu adaan kugu kalsoonahay. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, alxamdulilaah, ilaa yacni sidii mucjiso oo kale arrintayda isku badashay oo aan ka caafimaaday, ayay dhahday. Dhakhaatiirtan ay igu dhaheen waxaan wax dhici kara ma aha, wax dabiici ah ma ahane, waxaan waa wax mucjiso ah, ayay igu dhaheen, ayay dhahday. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo istikfaarta ayaan yacni waxay tiri ooga caafimaaday arrintaasi. Gabadhan kalena waxa ay leedahay waxaan aniga uga caafimaaday istikfaarta, waxaa iga galay caloosha biyo, waxayna dhakhaatiirtii ugu dhaheen waa lagaa soo saarayaa biyahan, maalin walba waa lagaa soo nuugayaa. Alxamdulilah, waxay tiri waxaan bilaabay oon waday anigoo isbitaalka joogo inaan aad iyo aad u istikfaarsado, Ilaahayna aad iyo aad aan ugu kalsoonaaday, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri maalin markay iga soo nuugeen oo maalintii labaad la joogo, biyihii ayagaa iska soo butaacay oo waxay tiri soo daatay, hal mar biyihii oo dhan ayaa soo baxay, ayay dhahday. Ayagana waxa ay rabeen muddo isbuuc ilaa 2 isbuuc si tartiib tartiiba inay iga soo saaraan biyaha. Waxay tiri waxay dhaheen waad bixi kartaa, waad fiicnaatay, wax nuugisa oo kugu hartay ood u baahan tahay malaha. Waxay tiri wallaahi istikfaarta albaabo xiran ayay furtaa. Waxayna tiri waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, waa mucjiso istikfaarta. Qiso aad iyo aad u cibro badan, aad iyo aadna aan yacni oola damqaday. Ay leedahay gabadhani waxaan ahaa gabar la qabo, waxaan i qabay wiilka habaryartay. Waxay tiri waxaan isku dhalnay wiil oo caafimaad qabo. Kadib uur ayaan yeeshay, ayay dhahday. Waxay tiri uurkii markii aan yeeshay waxaan ku dhalay gabar xanuunsan. Alxamdulilah, waxay tiri dhalmadii kadib way dhimatay oo gabadhii way saqiirtay. Kadib waxaan yeeshay, ayay dhahday, uur kale, waxaan kaleento oo ku dhalay, ayay dhahday, canug yacni baahiyaha gaarka qabo. Waxay tiri markii dambe dhakhaatiirta waxay baareen, baaritaan nagu sameeyeen aniga iyo zoojkeyga, waxayna noo sheegeen, ayay dhahday, in cudur oo waraase ah aan leenahay, caruurta aan dhali doonana kulli ay noqon doonaan caruur wada xanuunsan un meel naaqus ka ah. Waan daalay, ayay dhahday, nafsi ahaan walwal fara badan ayaan dareemay. Waxaan qabsaday, ayay dhahday, akhriyo istikfaarta, Suuratul Baqara, sadaqo fara badan, duca ayaan la imaaday, ayay dhahday. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay qadare ayaa dhacaya. Dhakhaatiirta waxa ay noo geliyeen, ayay dhahday, midkii uurka lagu kala dheereynayay ayaa la ii geliyey, balse markuu 2 bilood iigu jiray kadib waxaan yeeshay uur. Aan baaritaan sameeyey oon ogaaday inaan uur leeyahay, aad iyo aad ayaan u walwalay, sababtoo ah waxaan islahaa, ayay dhahday, canug xanuunsan ayaad dhalaysaa, balse Ilaahay wuxuu iigu bedelay, ayay tiri, inaan dhalay gabar caafimaad qabto. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskaas iyo galladaasna waxaan ku gaaray, ayay dhahday, Qur-aankii iyo xuskii Ilaahay oo aan xoojiyey iyo kalsoonida Ilaahay aan ku qabay oo aad iyo aad u xooganeed. Qisadan xigtana waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay istikfaarta waxa ay leexisaa murugada.
Waxay furtaa albaabada khayrka, waxay kaa qaadaysaa ama kaa tirtiraysaa dunuubta, waxay ku siinaysaa deganaan qalbi ahaan, risaaqad fara badan. Waxaan akhrin jiray, ayuu dhahay, astakfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi. Uu yiri markaan akhrinayo waxaan ku akhrin jiray niyad saafi ah oo yaqiin Ilaahay qabto. Waxaana u akhrisan jiray Alla kacabsi dartiisa, ma ahayn kaliya nolosha iyo khiyaaliyaadkeeda iyo dhaldhalaalkeeda in aan yacni u doorbidayay inaan akhristo istikfaarta, ee waxay iga ahayd Alla kacabsi, dunuubteyda inuu Ilaahay iiga masaxo oo maxay ahayd aakhira meel wanaagsan igu gaarsiiyo. Balse markii aan badiyey inaan sidaas u istikfaarsado, waxaan ku helay, ayuu yiri, irsaaqad fara badan, taasoo dhan 17,000 oo riyaal. Lacagtaasina ma ahayn mid rajadeyda iyo riyadeyda ka mid ahayd oo aan filayay. Si lama filaana ayuu subxaanahu watacaala Allah igu arsaaqay. Wiilkan kalena waxa uu leeyahay, ha iloobina hal laxdo oo idinka mid ah inaad istikfaarsataan, xitaa waqtiga hadduu idinku yaryahay. Ma ogidiin inta kheyr ood ku heli doontaan markaad istikfaarsataan iyo inta balaayo iyo dhibaato laydinkaga dulqaadi doono markaad istikfaarsataan. Waxa uu leeyahay, aniga qisadeyda istikfaarta aan ka arkay waxay tahay, maalintii waxaan akhrin jiray ilaa 1000 mar. Wuxuu yiri waxaan ka arkay shay cajiib ah ee ugu horeyso sacaadada nolosha, in yacni aad ku faraxsanaato oo qanaaco aad haysato, wax ka muhiimsan malaha. Qanaaco, sacaado, deganaan, raaxo, reynreyn ayaan ku galay, ayuu dhahay. Istikfaarta waa shay aad iyo aad u cajiib badan. Gabadhan waxay leedahay, istikfaarta waxaan kaga maarmay oon kaga caafimaaday inaan qaato kaniiniyadii dhimirka. Waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo 2 sano ah gudaheeda ayaa waxaa igu dhacay, ee dhahday, musiibooyin kala ah in shaqadii aan waayo iyo ninkeyga inaan waayay. Waxay tiri murugadaas isxigxigta darteeda nolosheydu waxay gashay cariiri fara badan, walwal iyo isla hadal ayaan galay, ayay dhahday, heer aanan jeclaysanin inaan dadka la hadlo oo guri aan isku xiro keligay. Waxaa liigu bilaabay, ayay dhahday, in kaniiniyadii walwalka la isiiyo oo i dejinayay. Laakiin kaniinigaas markii aan muddo waday waxaan ku joojiyey, waxay tiri, waa istikfaarta oo sabab u noqotay. Waxay tiri maalintii oo dhan farta waxaa iigu jiray bahalka lagu tasbiixsado, waanan ku tasbiixsan jiray inta aan awoodo, ilaa maalintaydii oo dhan aan istikfaar ka dhigay. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay wuxuu iiga qaaday waswaaska, cariiriga. Kaniinigiina muddo markii la joogay waan joojiyey, ayay dhahday. Waxay tiri waxaan ku fikiri jiray mar walba goormeed bilaabi doontaa istikfaarta oo kuu noqon doontaa mid xal caafimaad daradaada xal ka noqoto. Laakiin markii aan baraaweeyey ama aan tijrubo aan ku sameeyey, waxay tiri alxamdulilah, cariirigii iyo walwalkii iyo mashaakilkii aan dareemayay Ilaahay wuu igu dulqaaday. Markii dambeetana yaqiin dhab ayaan qalbiga u geliyey. Alxamdulilah, si toos ayaan uga caafimaaday, kaniiniyadiina ooga maarmay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa keligiis ah, Ilaahay awoodoo dhanna u sugnaatay, alxamdulilah. Walaalaha qaaliga, qisaskeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Jasaakumullahu khayran. Ilaahay muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo, bogtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo. Ilaahay noo dambi dhaafo, arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.